Waa xuska 20 guurada ka soo wareegtay aasaaskii xisbiga Kulmiye 2002dii, 22kii May. Maanta aynu ku jirro 22kii May 2022ka. Ilmihii maalintaa dhashay maanta waa 20 jir weeye. Ilaahay Kulmiye iyo axsaabta qaranka iyo ummadda Somaliland iyo qarankeennan iyo dowladdeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna Ilaahay meel sare ha gaarsiiyo. Walaalayaal, in badan baa la soo hadlay, hadallo aad u qiimo badan runtii, oo ama taariikhda xisbiga ah ama halganka xisbiga Kulmiye ah ama taariikhdan maanta aynu joognaynu xusayno 22ka May 2002dii, aasaaskii xisbigan uu aasaasay halyeyga weyn, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadna ha siiye. Aasaaskii maalintaa uu aasaasay ururkii Kulmiye oo ahaa ururkii ugu dambeeyey ururadii xilligaa aasaasmay, maantana ah xisbiga uguna da'da weyn, ugu hayinsan, ugu waaye aragsan, ugu dulqaadka badan, laba jeer qabtay madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland, mar saddexaad hiigsanaya, mar afraad hiigsanaya, Ilaahay idankii noqonaya xisbiyada ugu waaweyn qaaraddan Afrika. Saynu u aragnaba, Somalilandna ay tahay bar ka muuqata ama goob ka muuqata geygan Geeska Afrika, kaga muuqata nidaamka axsaabta, kaga muuqata nidaamka doorashooyinka, kaga muuqata deganaanta iyo nabadgelyada. Aasaasihii xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaynu ugu ducaynaa Ilaahay caafimaad siiyo. Walaalayaal, marka laydhaha laga sheekeeyo aasaaskii xisbiga iyo maraaxishaa uu soo maray 20 sannadood, inaan saacad iyo 2 iyo 3 iyo 10 saacadood midna lagu dhammaynin qof walba uu ogyahay. Laakiin badweyntaa ballaadhan ee xisbiga ayuun baynu wax yar oo aad basiid u ah aynu ka taataabani. Madaxweynuhu xoog buu uga hadlay, dadkii kale ka dambeeyeyna si weyn bay u hadleen. Cabdikariim Xinif oo runtii aasaasayaashii xisbiga ahaana si weyn buu taariikhdii xisbiga qaybo badan u tilmaamay, isaga oo ku soo xidhay ama xidhiidh la sameeyey ama xidhiidhiyey taariikhda xisbigu soo maray iyo axsaabta kale maanta joogta siyaabaha loo kala duwan yahay. Mahadnaq Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala, ummadda reer Somaliland u suurtageliyey nabadgelyada iyo dowladnimada iyo wanaaggaa aynu haysanno ee aynu ummado badan dheerrahay. Ilaahay baa mahadleh u suurtageliyey xisbiga Kulmiye inuu xisbina noqdo, doorashooyin badan oo uu soo galayna ku guulaystay. Ilaahay baa ku mahadleh. Waxa kale oo mahadaa leh ummadda reer Somaliland oo xisbiga Kulmiye uu matalayey, oo halka ay maanta joogto ama halka xisbiga Kulmiye maanta joogo ummadda soo gaarsiisay ee mar walba codkeeda siinaysay, ka soo bilow 2002dii Disembar, ku xijisii 2003dii, ku xijisii 2010kii, ku xijisii 2005tii, ku xijisii 2010kii, siiba wad haluma jarar maba dhammaanayso. Wuxuu xisbiga Kulmiye u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland ee kalsoonidaas siisa mar wal oo uu cod weydiistaba. Ummadda waynu u mahadnaqaynaa haddaynu reer Kulmiye nahay. Waxaana xaqiiqa, Kulmiye maanta dad ku dhow 5000 baynu halkan ku fadhinaa, laakiin Kulmiye hool ma qaado, in yar oo ka mida uun baynu isugu nimid. Kulmiye wuxuu ku suntan yahay, markaad xisbinimada dhaafto, taariikhda halganka ummadda reer Somaliland oo uu baac weyn ka qaatay ama ay halyeeyadiisu yihiin Kuwa ku suntan halgankii ay ummaddani u soo gashay inay hesho dowlad ay iyadu leedahay iyo dal xora iyo nabadgelyo ay hesho. Walaalayaal, waa taariikh runtii aad u weyn. Markay howladii halkan ka heesayey qaadayeen heesihii Kulmiye, labadii heesood Cabdifalaash 2020-kii, markay yacni heesaha sidaas la bilaabayey, macno weyn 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 bay samaynaysay. Waa laga yaabaa maanta sistamka heesaha loo qaadayo xilligaasi inay aad u kala duwan yihiin, hase yeeshee midhaha ku jira, markaynu midhaha ka soo qaadnaynu hees ahaanba ka tagno, midhaha ku jira ee heestaa ama heesaha si ay tilmaamayeen xilliga 2002-dii oynu maanta joogno 2022, waxaad arkaysaa Kulmiya halkuu maalintaa joogay isagoo urur ahaa, maantuu xisbulxaakim yahu, dowlad ka mida dowladaha Geeska Afrika nidaam dimuqraadi oo doorasho xor iyo xalaala ku soo baxda. In dadka hayaanka iyo halganka iyo taariikhda u sahamiyey inay ahaayeen dad aad iyo aad aragtidoodu u fog tahay. Walaalayaal, doorashooyinkii ugu horreeyey, sidii walaalkaygii ugu horreeyeyba u sheegay, 2002-dii bay ahayd Disembar. Kulmiye isagoo ururkii ugu dambeeyey ahaa wuxuu noqday xisbigii labaad saddexdii xisbi qaran ee soo baxay. Waxaana saaxada ka baxay markaa saddex xisbi qaran oo waaweynaa oo ay ka mid ahaayeen Hormood, Asad iyo Sahan. Kulmiye inuu cod u baahan yahu ogaa, muu dhayalsan ururada, mid walba gaar buu negotiation iyo shirar ula galay. Waxaanu ku guulaystay inuu ururada raggoodii xulka ahaa ee qiimaha lahaatee oo ururadoo dhanba ashkhaastuba ay wada qiimo lahayd, si uu xisbi qaran, si uu xisbigaasi guusha uu doonayo u gaadho. Wuxuu ku guulaystay saddexdaa ururba inuu raggii ugu cususlaa iyo dumarkii ugu cuslaa iyo dhallinyartii ugu cuslaadba xisbiga Kulmiye ay soo galaan. Ururkii Asad waxaa halkan fadhiya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ana wasiirka daakhiliga, Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu ahaa halyeeyadii xisbiga ururkii Asad buu ahaa, isagii Cabdiraxmaan oo Caliba. Kulmiye wuxuu arkayay guusha uu doonaya inuu gaadho mustaqbalku inay u baahan tahay halyey oo dhan. Marka qofka ay maalin urur kale kala ahaayeen, meel aragti dheel buu ku eegayey inaan xisbigiisu ka maarmayn. Maxamed Kaahin Axmed, Cabdiraxmaan Dheer oo halkan fadhiya, Cabdiraxmaan Caalim miyuu kacay? Caalim Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Aw Cali murashaxa madaxweyne ee ururka Asad buu ahaa. Saleebaan buu ku xigay, murashax madaxweyne u sharaxnaa Kulmiye. Markay Asad uu dhacay, raggaa shaksi shaksi buu u taargadgeliyey ilaa aqlabiyaddii ugu badnayd ee Asad ay noqotay garabka ugu adag ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale ururkii Hormood, Maxamed Maxamuud Cumar Xaashi, Allah u naxariistay Aamine Maxamuud, Allah u naxariistay Cismaan Hindi iyo dhammaanba akhyaartii qiimaha lahayd ee ururkaa ka tirsanayd, waxay noqdeen lafdhabarkii xisbiga Kulmiye. Sida oo kale Sahan, Maxamed Shukri iyo dad badan oo ahaa ururkii Sahan, markii Gaboose u dhacay waxay soo raaceen in badan oo ka mid ahayd ururkii Kulmiye oo noqday xisbi. Waa taariikh, walaalayaal, aan ka gudbo, waayo wakhti badan uguma hayno, waa xasuus weeye. Doorashadii 2003-dii baa dhacday. Wakhti yar baa u dhexeeyey doorashada degaanka iyo ta madaxweynaha. Disembar 2002-dii bay ahayd doorashadii ugu horreysay degaanku. Saddexdii xisbi markay soo baxeenna, Abriil 2003-dii ayaa la galay doorashadii madaxweynaha. Sidii halkan looga sheegay, taariikhduna ay dhigayso, 80 cod ayaa xisbigii Kulmiye oo hadda ahaa markaa Taariikhda inta uu jiraaba weli aanay sanad gaadhayn, waayo May baa la aasaasay, May 2002, Abriil 2003na doorashadii madaxweynaha dhacday. 80 cod oo keliya ayuu xisbigii Udub kaga adkaaday xisbiga Kulmiye. Maxaa dhacay, walaalayaal? Waxaynu u sheegaynaa taariikhda oynu u xusaynaa maalmihii maalmo la mida dabcan ina soo maraya, wayna soo mareen, dibna way noo soo mari doonaan. Waayo tartanka madaxweyne waa tartan qadhaadh, waa tartan kulul, waa tartan adag. Qofka guulaystay iyo qofka laga guulaystay, ummad axsaabta marka la kala yahay, xisbiga guulaystay iyo xisbiga laga guulaystay, axsaabta laga guulaystaaba qadhaadhka ayaan cunaha dhaafayn. Maxaase loo baahan yahay? Raganimadu meel cidhiidhiyoon bay ku jirtaa. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ururkii SNM oo uu la tartamay Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, oo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu kaga adkaaday 80 cod, muxuu sameeyey? Wuu hambaliyeeyey, wuu aqbalay, wuu hambaliyeeyey, wuu aqbalay, wuu hambaliyeeyey. Waxaan xasuusanahay maalin maalmaha ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye oo foodda isgelisay oo madaxa isgelisay: ma natiijada inaynu aqbalnaa? Ma 80 cod oo keliya siday u dhici kartaa? Dad baa la dhaqdhaqaajiyey, waxbaa jira. Fooddaa la isgeliyey, waa la tashaday. Axmed muxuu yidhi? Waayo horta kursigan madaxweynaha yaa doonayay? Xisbiga Kulmiye yaa doonaya kursiga madaxweynaha? Yaa u sharaxnaa? Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Marka cidda lala doonaya isagay ahayd. Haddii isagii 80 cod baa lagaaga adkaaday layidhi, qadhaadh kastay leedahay. Hadda waa 8 iyo 0, 80 wey, 80, 80. Maaha 8000, maaha 800, ma aha 80,000, maaha 800, maaha 8000, mana aha 80,000, ma aha, waa 80 cod wey. Hadda holkan 5000 oo qof baa fadhi, 80 cod inta halkaa fadhida way ka yar tahay. Bilaahi calaykum, way taariikhda waxaynu u sheegaynaa xanuun baa taagan. 80,000 oo cod qofka lagaga badiyey baa lee la igama badin. Waa xanuun kulul weeye. Markaa shacbigii codka ku siiyey ma qancayaan, waayo waxaad leedahay la igama badin, anaa badiyey, anaa soo baxay, anaa madaxweynaha, ninka kale ma aha, xisbigeennaa badiyey. Waa arrin adag weeye, waa arrin qadhaadh weeye. Marka bal farqiga 80 iyo 80,000 u dhaxeeya aynu eegno, bilaahi calaykum. Arrintaasi waxay taabanaysaa shacbiga Somaliland oo dhan, waayo shacbigu wuxuu doonayaa in dalkani degganaado, shacbigu wuxuu doonayaa inuu dalkani nabadgelyo ahaado, shacbigu wuxuu doonayaa inay qofkay doonayaan iyagu cod ku soo saaraan, inay qofkay doonayaan ku soo saaraan codkooda iyo gacantooda, qofkay diidayaanna codkooda un ku diidaan. Ma doonayo shacbigani dad walaala oo wada dhashay inay islaayaan, maya. Waxaynu nahay dal dimuqraadiya, waxaynu qaadanay nidaamka doorashooyinka axsaabta. Marka waxaynu ku tartamaynaa, bilaahi calaykum fiirsada, sanduuqa. Haddii 800,000 oo qof ay codeeyeen oo qof walba isagoo daalay sanduuqa codkii la gaadhay oo qof walba kuu doonayay u codeeyey, sow marka la kala adkaado kii badiyey in la hambaleeyo uun maaha? Axmed Siilaanyo 80-kaa cod markii lagaga helay ee arrintu qadhaadhay ee dood adagi dhacday, hadallo badan buu yidhi. Mid ka midii wuxuu ahaa masal buu soo qaatay, waa masal taariikhda islaamka ku xusan, goobjoog baanu haysa oo ka sheekaynaya. Wuxuu ka sheekeeyey ilmihii labada dumarka ay isku qabsadeen ee mid walba anaa dhalay ay tidhi. Ilmahaasi Somaliland buu ka soo qaaday, ficlan waanay u eg tahay laba dumara oo dabcan ay midownu dhashay, labadu aanay wada dhalin, ayay labaduba leeyihiin annagaa dhalay. Yaa kala saaraya? Xaakimkii markii loo keenay wuxuu yidhi mid walayba dhinac qabso, midayna lugaha qabso, midayna madaxa qabso. Tii aan dhalini way ku dhegtay lugihii, tii kalena waxay tidhi maan dhalan anigu, hala siiya, taasaa dhashay hala siiyo.
Somaliland halkaasay maraysaa buu yidhi, inaan dagaal dhaco iyo inaan 80-kaa cod intaan sabro qaato, Somaliland baan qaatay. Anaa Somaliland ka mida, anay i dhashay, anaa u dhashay, anaa u gaajooday, anaa aqbalaya, la diidi maayo. 80 cod walaalkay Daahir baa ku helay buu yidhi. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin 80-kaa cod, 80 cod, haddaba 80 maaha 80, farqigaan sheegayaa inta u dhaxaysay labadooda. 80-kii cod 8 sannadood buu madaxweyne ku ahaa, oo aakhirkii markay doorashooyinku raageen, hadda waad xasuusan tihiin, waxaan xasuusanahay aakhirkii markii doorashooyinkii saddex jeer, afar jeer, shan jeer ay dib u dhaceen, Etoobiya, UK, adduunyadaa dhexdhexaadin inoogu timid, tio madaxweyne Daahir gadhka un la qabanayo leeyahay, madaxweyne doorasho noo qabo, doorasho, waayo sistamka dimuqraadiga ee axsaabta doorasho uu qabta mooyaane xilka cid kale ma fuuli karto. Marka madaxweyne Muuse Biixi teeram iyo teeram labaad intuu yeeshaba, doorasho intay dhacdo cid kale ku soo baxdo, cidday doonta ha noqoteen buu xilka ku wareejin karaa. Doorashunbaa xil lagula kala wareegaya. Waa sida madaxweyne la doortay, madaxweyne kaloo la doortay unbaa beddelaya. Madaxweyne la doortay, madaxweyne kaloo la doortay unbaa beddela. Waay Axmed Siilaanyo 80-kii cod saasuu ku qancee. Maxaa ku xigay? 80,000 oo cod. 4 sannadood baa laga joogaa maalintay doorashadaasi dhacday, tii dambe ee 2017kii, ilaa iyo maanta hibataynteedii iyo hadalhaynteedii iyo inaan la kala badin iyo inuu Cabdiraxmaan isagu badiyey iyo in la boobay iyo in la dhacay iyo inay dad dhintay codeeyeen iyo ayaynu ku jiraa. Xaraam, waxaa xaraama inaad ummadda tidhaahdo dad dhintay baa codeeyey. Kulmiye kama hadla arrimaha, ma soo qaadno, waayo waxaynu nahay dad walaal oo isku tudhaya. Waxaynu ognahay inuu tartan yaho, qofka maanta waayey isba berri iman karo. Marka qofka kursiga doonaya isagaa la rabaa inuu tudho. Waxaa la rabaa in laysku tudho oon la jebin lafta. Waaye hadalkaa waxaa keenayaa xuska 2002-dii, doorashadii 80-ka cod Axmed lagaga adkaaday. Anuu saasaan leeyahay, 80,000 baa laynagaga adkaaday. Malihii waa layna boobay, dabcan way adkayd, way qadhaadhay, laakiin wixii soo baxay natiijada ayaa ku dhawaaqay, komishan qaran baa ku dhawaaqay. Halkaasaan isu taagayaa. Komishankii ku dhawaaqay doorashada waxa guddoomiye u ahaa, Ilaahay cimrigiisaa dheereeye, uu xanuunsanayaa, Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxa komishankaa qaranka ku jiray ee 2003-dii Axmed kaga dhawaaqay in laga adkaaday Shukri Bandare oo halkaa fadhida. Labaduba waxay ka mid ahaayeen komishankii xilliga. Axmed markuu guulaystay 2010-kii, komishankii Daahir Riyaale ugu dhawaaqay madaxweynenimada oo suuqa jooga, Axmed Xaaji Cali Cadami, Axmed Siilaanyo wasiir buu ka dhigay, Shukrina wasiir buu ka dhigay. Waa taa ilaa maanta wasiirka. Komishankii ku dhawaaqay natiijadii 2017kii, xisbiga Waddani, xisbiga UCID labaduba natiijada way diideen. 2 sannadood bay qaadatay ilaa komishankaa la bedelo doorasha dhici mayso, ilaa komishankaa la bedelo doorasho geli mayno. Labadaas sannadood ee la murmayeyna doorashadii baarlamaanka iyo degaanka ayaa dib u dhacay. Doorashadii baarlamaankeenna oo marka horeba muddadiisu ay muddo dhaaf ahayd iyo tii degaankaa dib u dhacay. 2 sannadood baa lagu murmayey. Komishankaasi ma aqbalayna inay doorasho dambe qabtaan. Bal hadda aad u dhegaysta warka, waa wax facts-ka taagan. Maalintii komishankii wakhtigiisu dhammaaday ee komishan kale la magacaabayna, komishankii kalena waa lagu murmay. Weliba waxaa taa ka layaab badnayd in labadii xisbi ee mucaaradka ay yidhaahdeen komishankay 2 sannadood diidayeen iyagii dib ha loo soo celiyo.
Ma dhacday mise may dhicin? Komishankii aanu diidanayn labada sannadood haa dib ha loo soo celiyo. Iyaduna muran kaley qaadatay, muran kale. Gafafka siyaasiga ee qofka siyaasigii uu gelayaa shacbiga way u muuqdaan, shacbiguna waa kawa codka ka doonayo. Komishanka hore xisbigii Kulmiye ee ay 80-ka cod kaga hiiliyeen, colaadna umuu qaadin xisbigii Kulmiye, colaad umuu qaadin mudane Axmed Siilaanyo, colaad umuu qaadin mudane Muuse, labaduba kaabineodkooday. Hadda waa 80-kii cod, 80-kii cod. Waxaa laga yaabaa komishankii ku dhawaaqay 2017kii, dee waa ka aynu arkayna sida loo murmay. Waayo, waxbase ka sii layaab badan komishankii haddana iyagii sanad dabadeed dib ha loogu celiyo. Waa taariikhda aynu arkayno ee aad iyo aadka u dhow ee aynu aan la aqbali karayn gafafka dhacaya ee taariikhiga. Qofku marka tartan intuu yimaado la kala adkaado, Madaxweyne Muuse anigoo ila kaftamay maanta, waan aqbalayaa, wuu iga adkaaday, wuu i ledgay, waxaan doonayay isagaa helay. Laakiin dagaalkii xisbigu wuxuu doona ha ahaadee, xisbigaygii baan joogaa, waan dhisay, waanan ku barbar taaganahay, waanan barbar joogaa, taasoon ogahay inay dad badan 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 badani ka xun yihiin. Haddaan kursiga doonayay, kursiguma qaybsamayn, qof baa ku fadhiisanayay. Hankuu lahaa baan lahaa, Ilaahay isagu u qoray, waan ku dhisay, waanan ku barbartaagan yahay. Isbarbartaagga oo in badani ka xun tahay oo laga yaabo in la jeclaan lahaa Kulmiyo intuu kala dhaqaaqo meela kala taga, laakiin taariikhdaasi ma dhacdo, ma dhacdo. Waxaan qabaa waa bisaylka Kulmiye dheeryahay axsaabta kale, waa bisaylka Kulmiye dheeryahay axsaabta kale. Halkaa waxaa fadhiya Maxamuud Xaashi. Tolo imisaa durbaan xisbi kale loo tumayey? Imisaa durbaan xisbi kale loo tumayey? Waan ku farxaynaa. Bal hadda dhegaysta, eeg siyaasadda inaad kufto, in lagaa badiyo, in lagu ladgaa ma aha ceebta. Waxa ceeba inaad qaadan weydo guuldarrada. Waata maanta uu qaadan lahayahay Cabdiraxmaan Ciro, waayo 80,000 oo codoo lagaaga adkaaday. Aniga xisbigayga gudihiisaa laygu ladgay, waan ku farxayaa, waanan ugu duceeyey, waanan ugu ducaynaya, waanan ku barbartaaganoo Ilaahayga og. Min maalintii aanu gacanta saarayna ilaa maantana agtiisa layguma xaman karo. Walaalayaal, waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye oo aynu soo gelinay xoog iyo dhidid iyo fikir iyo dareen. Halkeenna doonayaa inaan mas-uul ka noqdo, ama ayaan doonayaa inaan la noolaado, ayaan doonayaa inay i doortaan? Waa xisbigayga, xisbi kale ka raadin maayo. Geeljirihii muxuu yidhi? Ninkii geela jirayey wuxuu yidhi, geeljire markaad tahayd geel cid u raacdo, haddaad geelaagay ka tagtood geel kala doonato, hashaa magaceed, hashaa magaceed. Waa waxaynu maanta ayaad siyaadsataa, xisbi baad leedahay, ka tegitaanka xisbigaageed xisbi kala tagtaa, maxaad naga soo doontay weeye. Waa halka ay maanta axsaabteennu ay ku kala duwan tahay. Kulmiye xisbi guuna, xisbi muddo badan jiray, xisbi mufakiriin waaweyn oo aragti dheeri ay aasaastay weeyi. Waa xisbi markay gudihiisa iska qabtaan si fudud xalka u hela, isagu heshiiya, isagu heshiiya. Waxa la wada doonayo qofunbaa heliyey, ka helana ku barbar istaaga. Waay walaalayaal, munaasabaddan aynu xunasayno ee 22-ka May, aasaaskii xisbiga Kulmiye 2002-dii, waa maalin inagu weyn. Waxaynu leenahay axsaabta mucaaridkii xisbiyo walaala aynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, meel dal baynu wada leenahay, waxbaynu wada xukumaynaa.
Waxay naga dhexeeyaa jira, waxaynu ku kala duwannahay keliya in qof walba is wax doonayo, xisbigana wax buu doonayaa, kana wax buu doonayaa, laakiin Somaliland baa inaga dhexaysa, dalkiiyo dadkaa inaga dhexeeya. Ummadda walaalaha ee wada dhaltay ee reer Somaliland waa inaynu ilaalinaa midnimadeenna. Muxuu yidhi Hadraawi? Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Muxuu yidhi Xasan Ganay? Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Muxuu yidhi Gaariye? Ilaahay qabriga ha u nuuro. Intuba waa dad taariikh ku leh dalkeenna. Waayo wal oo taaganba gabay taabanayay tiriyeen oo markaad dhegaysato, tolow ma laxdadan iminka la joogay tiriyeen baad is odhanaysaa. Waxa uu yidhi Gaariye isagoo tilmaamaya tartanka, hadda waa Waddan iyo Kulmiye u cidoo tartamayo, saddex xisbi oo walaala ah baynu leenahay, laakiin walaalahaasi way kala badiyeen. Waxaynu leenahay, Madaxweyne Muuse, xashinna walaal ha naga tegin, meel kalena ha naga tegine, noo joogo. Madaxweynaha kugu xiga adiga ee la dooran doono xilka si walaaltinimaa ugu wareeji. Hadduu xashini naga tago, ayaa xilkay wareejinaya? Madaxweynaha la doortay ninka la tartamaya hadduu xarshinba tagi yidhi, bal hadduu xarshinba iska tago, xilka yaa wareejinaya? Ma la isweydiiyey? Waxaan leenahay, walaal madaxweyne, ha naga tegin ee iska joog. Walaalayaal, axsaabta mucaaradka idinkuna iyo ciddii kale tartankaa gelaysaaba, madaxweynaha waxaan loogaba maarmayn dee inuu xilka inoo wareejiyo, cidda ka adkaata uu ku wareejiye berri, ama xisbigiisa ha noqoto ama xisbi kale ha noqoto. Miyayna saa ahayn? Muxuu yidhi, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya Gaariya, wuxuu yidhi: waa ma shaxba ma kubadba, waxaa doonta ka dhig, ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taalbu, ku soo noqo, yaynaan ka bixin. Faysalow, garoonka ciyaartu taal iyo Cabdiraxmaanow, dad walaalo saaxiiba oo kulligaynu nahay, laakiin ciyaarun baa inaga dhaxaysa, kubad baynu ciyaaraynaa. Ku soo noqo goobta iyo garoonka ciyaartu taal. Xilligu waa goor wax soor gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsoorayahay. Dabcan waxaan lagu kala badinaya waa codka shacabka weeye. Madaxweyne Muuse waxaa madaxweyne ka dhigay codayntii shacbiga Somaliland. Qofka yidhaahda laygama badina, been buu ka sheegay doorashada. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu, shacbiguunbaa wax dooranaya. Eg, axsaabta waxa la kala jiidjiito, laakiin maxay ku dambaynaysaa? Reer reer ma aha. Waa inaanu ogaanaa xisbiga Kulmiya ma reer baa ka maqan? Walaalkay Axmed Cabdidheere halkan iga horreeyo hadlayay, walaalkay Shukri Bedelaan sag, walaashay Shukri Bedelaan sag fadhini. Inta Somaliland oo dhan baa xisbiga Kulmiya ka mida, Somaliland oo dhan baa xisbiga Waddani ka mida, Somaliland oo dhan baa xisbiga UCID ka mida. Miyaanaysa ahayn? Waa saddex xisbi qaran weeye, saddex xisbi qaran weeye. Gagaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan kara cidday u gartaan iyagu, cidday codkooda siiyaan. Allah u naxariista Gaariye. Ninkii yidhi gaal dil oo gartiisana sii, xaqsoor nin ku gaadhi kara. Ninkii yidhi gaal dil oo gartiisana sii, ma maqal xaqsoor nin ku gaadhi kara buu. Gaal dil gartiisana sii. War gare allay taqaanaa, waynu tartanay, waana la kala badiyey. Halkan ka dejiyo, doorashada daba saynu gallaa. Aynu nidhaahno xisbiyadu waa inayna labada xisbiya mucaaradkii, ururadiina waa la furee, uu cidna dhici maayo, wadanna dhici maayo, labadu way soo baxayaan, Kulmiyana uu soo baxaya. Tartan dambe madaxweynaha inaga dhexeeye, sidaynu u tartannaa? Waa in la isweydiiyaa, waa inuu xisbi walba taa keenaa. Laakiin haddaan idhaahdo 80,000 oo cod oo laygaga adkaaday, laygamaba adkaanay, anaa guulaystay, doorashada dambe ee soo socota haddaynu wada gallaba, dee waa inaynu iminka isweydiinnaa, Waddani imisuu ku aqbali doonaa natiijada? Marka imise cod lagaga badiyo ayuu aqbali doonaa? Haddii 80-kii kun ee cod ay diideen, ma waxay ogol yihiin in lagaga badiyo imisa? Waa in la sii weydiiyaa. Waayo guddoomiye Cabdiraxmaan hadduu leeyahay 80,000 oo cod ma jiraan, codka aad ogoshahay in lagaaga adkaadaa waa imise ayaa taallaa? Waa su'aal weeye, waa su'aal weeye. Su'aashaa Kulmiyaa weydiinaya Waddani, shacbigaa weydiinaya Waddani oo odhanaya: codka aad doonayseen inaad aqbashaan imisuu ahaa in laydinkaga adkaado? Waayahay, ninkii yidhi gaaldiloo gartiisana sii ma maqal xaqsoor ninku gaadhi kara. Raguu ka dhaxeeya geel. Soomaalidu waa iska geel dhaqataynu nahay, soo maa? Geel baa inaga dhexeeya, laakiin geelii siyaasad buu isku bedelay. Madaxweynenimaa loo tartamaya, arrin siyaasi ay naga dhexaysaa, laakiin geel baynu ku matalaynaa, geel baa inaga dhexeeya, waynu ku tartamaynaa. Raguu ka dhexeeya geel hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane dambaa inaga dhaxaysa. Qaran iyo dal iyo dowlad iyo ummad baa inaga dhaxaysa, laakiin waxaynu ku kala duwannahay in qof walba isagu kursiga isagu isla doonayo. Hadduu kala geeyo damac, waxaa isu geysa dane. Galool mudhay oo farcamay, dudda goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin, guntay ka midaysan yihiin, guntay ka midaysan yihiin. Ashkhaastan kala duwan ee tartamaysa, maaskan iyo ummaddan dooranaysaa ummad mid ah weeye. Ummaddu iyadaa leh maya, annagu qofaannu codsiinnu baannu madaxweyne ka dhigaynaa. Ma huuhaa kale iyo buuq kale jiri maayo, dantaa laga midaysan yahay. Galool mudhay oo farcamay, dudda goonyaha ku fiday, hadday kala gaar yihiin, guntay ka midaysan yihiin. Haddaad garas diidan tahay, ku koob dirtaada garas. Waxaad diidan tahay, ku koob, ku koob garas, ku koob dirtaada garas. Ha nicin gobolkuu ka yimid, ha goyn waxa laysu yahay. Magliga gacan loola baxay gondaha uma dhaadhacee, ha gaadhin laftoo ha jabin, afkaagana godob ka dhowr. Mar baa jirta gumuc la riday, galaafta ninkii ridee. Nin inlow, nin inlow, daagujada, daagujada. Halganka iyo taariikhda ummaddani ay ku yeelatay Somaliland, qof laga yaaba inuu bar madow ku yahay, haddana gujadiisu inay badato oo dhibtiisu badataa waa laga. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa xaqiiqa ah munaasabaddan qaaliga ee 22-ka May 2002-dii inaynaan koobi karayn waxyaabahaynu doonayna inaanu sheegno. Waxaase ku soo khulaasaynaya oon kaga baxaya ti oon idinku dheereeyey oo aad raalliiga ahaanaysaan. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay ummadda reer Somaliland. Wuxuu diyaar u yahay inuu dalkan iyo dadkan ku hoggaamiyo hoggaamin toosan. Laba laba jeer buu ku guulaystay tartanka madaxweynaha. Mar saddexaad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto. Mar afraad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto. Mar shanaad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto. Mar lixaad buu diyaar u yahay inuu ku guulaysto. Haddii lagaba badiyana, sidii horeba u hambaliyeeyo u hambaliyeyn doonaa dalka iyo dadka aynu wada tudhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.